Warda Xaashi ninkeedu wiilkan wey kaaba ragga la googo'ay ee birta kala degay, xitaa tilmaamtii ay dadka isku tilmaami jireen labadan beri qof niyahow ma Warda Xaashi baad heshay, xataa raggii sheekadoodii.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nagu shubay anigana codkii.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, isku soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisha, waqti walbo idiin tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa jaalanjiga ina qabsaday ee Warda Xaashi ninkeedu xaggee ka yimid, xaggee ka soo farcamay, muxuu ahaa, waxyaalo fara badan baa idinka dabageenaynaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan waxaan saaranahay waddadii Hafmilinka, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka noo raacay dhankaas Hafmilinka. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa free Warda Xaashi, maadaama Warda Xaashi dhan walba weerar lagaga yahay, mar ninkeeda, mar ayada, mar xagga. Free Warda Xaashi commentiga noogu soo qora, like-tana barnaamijka noogu cimaamada oo ha ka hilmaamina. Waa yahay, challenge waxaa bilowday ama dib tarandad u noqday la yidhaahdo Warda Xaashi ninkeedu.
Wardaxaash ninkeedu wiilkan weey hadlaaya, wax ma dheere raggiisa nasiib.
Sheekadan marka Warda Xaashi waxay ka soo farcantay markeeda koowaad abwaanada la yidhaahdo Kaaba. Dabcan muuqaal baan hadda kahor ka sameeyey oo maasooyinkan isla waraysigaas gabadhaas waraysigaas lala yeelanayay maanse ay tirisay baan anigu barnaamij ka sameeyey hadda kahor. Dhalinyartii mataqaanaa adiga waxaan umaynaya muddo 8 bilood miya, 6 bilood miya, adiga waqti baa kasoo wareegay, laakiin mar baa jirtay aan barnaamij ka sameeyey. Waqtiga waraysigaas lala yeelanayay marka baa waxaa ku jirtay maase oranaysa.
Ugu liita kana soo waca leydka na weydiiyo taswiirta. Weli way socotaaye, rag waxaa ugu liita kana soo waca leydka na weydiiyo taswiirta. Waqtigan hadda jooga nin wanaagsan la waayo, waxaan weerar ku qaaday ama aan la waraagi Warda Xaashi ninkeeda.
Ereyga marka waa Warda Xaashi ma aha gabar gooni ah, sida haddeerba ay idiin shoogi doonto abwaanadu, ma ahan qof gooni ah oo la ataagayo.
Badan waxay moodaan Warda Xaashi magac yacni qof yacni jira, laakiin gabadh kasta oo nin wanaagsan haysata oo waxaan ku udhiyey qiimo badan oo aftahana oo daanyeer ma odhanayo, deeqsi ah, waxaan leeyahay gabadhay Warda Xaashiye ninkaa waa lagaala wareegayaaye, saas ula soco insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aamin.
Marka waxay uga dan leedahay niyoo raggii banaanka joogay iska team Scabulo, team Scabulo, team Scabulo in ladinka soo cararo oo raggii team FC xaasilayaal loo soo galo, macnaha guryahooda lasoo gargaraaco, haddii ceeb bay idinku tahay. Dumarkii waxay taagan yihiin anagu niyahow iskaabuladii haddeer joogtay ama raggii friiga ahaa kalsooni waa ka weynay, waxba qodobba kama hadlayaanba. Marka waxaan isku shubaynaa ama guryahan u gargaraacinaa ragga xaaslayaasha, ayagaa haddeer guryahooda maamulanaya, ayagaa jawigoodu saxan yahay, ayagaa dumarkii ay qabeen ay deganaanshiyi habi ku dareemayaan. Marka annaga halkaasaan gelaynaa bay taagan yihiin. Waa yahay, hawshu waa isbedeshay. Marka haddii dumarkii xaaslayaasha ahaa kaba kuleel baa la isqaadsiiyey. Odayaasha xaaslayaasha maxay tahay naagaha kan, naagtan maa loo jawaabo, qoftan maa wax iska dhahdaan, maxaa la aamusan yahay, ma waxbaa damacsan tihiin? Nimanka iyo xaaslayaasha ahaa markaa xaaladdaa ku adkaatay. Xariif ilaahay khayraasi, xari ilaahay khayraasi, aniga gabaygaas maba isku aadin karayne, aniga jawaabtaas maba diyaarin karayne. Xariifaan na furtay adiga xariifaan na furtay macnaha.
Warda Xaashi ninkeedu.
Haye.
Wiilkan weeye hadlaya.
Waaba adigaba.
Waaba aniga.
Maxaa rabtaa marka adigu?
Wax ma dheeri raggayga.
Waa sax.
Nasiib waa i haleelshay.
Haye.
Oridayda wanaagsan ayaan waafi u qaatay. Dooni maayo walaale, dookha ha isku walaaqin kaabaay, dookha ha isku walaaqin, wiilashaa kala raadso. War miyay xunta intaas?
Kaabay, maca salaama.
Mac salaama. Ninkaasaa bireeyey macnaha. Ko weliba halkaa kagama uusan harin, markuu bireeyey wuxuu usoo kaxaystay haddana nin kale oo la yidhaahdo Baashi Delta la yidhaahdo oo fanaanaba usoo kaxaystay oo yidhi niyahow eriyadii aniga messageka waa jiraye iigu luuqee oo hal heesa iga dhig macnaha. Waa tan haddaba.
Warda Xaashi.
Wardaxaash ninkeedu.
Haye.
Wiilkan weey hadlaaya.
Haye.
Wax ma dheere raggiisa, nasiib waa haleeshay, ooridiisa wanaagsan ayuu waafi u qaatay.
Ragga marka Kaabo mishinkeedii kala daadiyey ee filinkii kala dhantaalay ee xaaslayaa yaa oraya dumarku waa balaayo yaa kabaha kaba kuleelka kabaha la isla gashtay, wallahi sariiraha laisugu daatay ninka, wallahi inaan la yeelayn, wallahi waa inaan jawaab la bixiyo, haddii la aamuso waxbaa la damacsan yahay, ha la kala xishoodo, naagtaa meel ha nagala saaro, buuq bay samaysay.
Labada nin marka waa labadii nin ee maansada qurxiyey, macnaha u yeelay, dhankaa ka soo jawaabay, mar hees ku baalkiyey. Weliba waxaan codsan lahaa haddeer heestan waa cod keliya ah, iyadoo musigeeda iyo qamqamkeeda iyo heestaas 1 million deg deg bay ku taabanaysaa. Marka abwaanka iyo fanaanka waxaan dhihi lahaa bal no israacsada, israacsada oo hal music ka qamsha waayahay. Sidoo kale dumarku naftirkooda kuwii iskaabulada ahaa, ileen dumarka qaar iskaabulaha bay leeyihiin, oo xaasayaashu hadday raggii soo dhex raggii u soo tuubaraac bay ahaayeen moogta, raggii bay soo dhex mareen. Dumarkii singalka ahaa marka ayaga afkooda iskugu jawaabaya, jawaab caadi ah bay soo dhiibteen. Sii daa.
Warda Xaashi lafteedu waatan maanta hadlaysa.
Haye. Waa gartay.
Ayaanay warwarkaagu wax dhan buu ii wareeshay oo warkaaga dhagaystay. Wax dhan baan ka wareegay, ka weecweecday codkaaga. Wax dhan baan is iraahday, waa dambay is xasuusaa.
Haye.
Haatan waa u dambayne, waanadayda balqaado.
Qaado.
Wanaagaad ku arkaysid ninka waalay xiskaaga, wax dhan baan u samraayay, wax dhan baan maqalkiisa ka ilaaliyey weelxun. Waa jacaylka naftayda, walad baana dhex yaalla. Kama maarmo warkiisa, wejigiisa dhalaala. Ee walaala ka leexo, waqaf maaha ninkaygu, cod kastaa la wareegto.
Ya Allah.
Wax dhan baa sahlaabi haddii aadan warkayga wacdigaygan dhegaysan.
Waxaan u malaynayaa inaa fahanteen dumarkii marka ayagaa gacantooda ku dhacsaday oo isdifaacay. Weliba gabar labaad aan ku soo gabagabeeyo. Sii daa.
Ayaanay warankaaga weedhan aad ku dhawaaqday Warda Xaashi ninkeeda weedh yar aan ka idhaahdo.
Haye.
Warda Xaashi ninkeedu waxba kaa guri maayo, walaal guurna ha sheegin. Waddo kaa duwi maayo, bal warkaagii kayga waalatee yara kaadso.
Macnaha gabadhan iyadoo raggii bay u hadasho tiri ninkii uu kuu jawaabi maayo, gabadhii horena nafteedii ka hadasho tiri walaalay walwal baad igu waashay, ninkan anaa u soo sabray, u soo xabadritay. Dee hadda dumarow raggu waa yaraada hadeer, ragga Soomaaliyeed xabad iyo tahriib iyo qarax iyo waxbaa lahay. Haddaa rabto inaad nin wanaagsan heshid waa inaad u soo xabadridataa, waa inaad sidii tahriib oo kale sew haa waka waaya waay wasiirka jaanis ragow ragow, maanta anaa gooshaa idiin dhaliyey, maantay anaa gooshaa idiin dhaliyey. Wax badan baan karbaashkiina meeshaan ka soo gudbiyey, kolley social media waa kaga awood badan yahay, waan nagala daba imaan doonaa, gooshaan waa nagala keeni doonaa, lascaawa gooshaas ku seexda. Barnaamijka marka Warda Xaashi inaa fahanteen baan u malaynayaa. Waa maanso ay tirisay abwaanada Kaaba, kadibna waxaa qurxiyay rag dhalinyaro ah oo dhankaasi Jarmalku ku nool baa midna murti ahaan ugu jawaabay, midna cod ahaan ka sii dhigay. Inkastoo waqti hore ay ahayd oo yaa waryaan ku tuur, inkastoo waqti hore ay ahayd wanaaggii maansadaas ay lahayd yaa waaw wallaahi bilaahi haddaan Warda Xaashi sheekadeeda la joojin, waqtigeedana uusan dhammaan, wanaageeda aan la sheegin, aan laga weecan wadadeeda, ha raxkan ani afarleedeed waa tuurtaaniyo. Sheekada haddii saa ku socoto waa soo gelayaa, wasi soo miishin gareeya keliya, hadday sheekada saa ku socoto waa ku jiraa. Marka niyo waqti hore ahayd, laakiin trended bay noqotay, codkaasaa trended noqday, codkaasaa dib u kacay. Haddeer marka aad TikTok loo mataqaana looga isticmaalaya, dumarkii oo dhan waa wada Warda Xaashi, inta ciwaan ee Warda Xaashi ku wada qoran tahay magacaas lala baxay, walaa cad walaa xisaab. Marka xafta even waxay noqotay raggu markay sheekeysanayaan, war niyo labadan beri laguma aragay, niyo labadan beri ma Warda Xaashi baa ku heshay, war niyo ninkan yaa ninkii hebelaa Warda Xaashi buu helay, odaygu waa degay, macnaha waa nastay wey, macnaha gabar baariyad ah haddii oo raalliya la dii Warda Xaashi baa la dhahaa. Raggu macnaha dhankaasay ka maraysaa, dumarka kulley waxay ku sheekeystaan iyagaa communitiga nagu sheegi doona. Laas dhanka ragga, war niyo labadan beri Warda Xaashi baan raadinayaa, labadan beri Warda Xaashi baan helay, labadan beri Warda Xaashi baa i xaraysan, aduu nidaamka noocaasa ragga dhexdooda ka jiraa. Barnaamijkii marka maanta Warda Xaashi intaasaan ku soo gabagabeynaya. Barnaamijkuna ee qurux badan waa iga diyaar, idin comment qurux badan, like, weliba subscribe. Ciao ciao.
Wardaxaash ninkeedu wiilkan weey hadlaaya, wax ma dheere raggiisa, nasiib waa haleeshay.